Bahda salaadiintu haddii hay inkiraan ama calaamatu su'aal saaraan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Awdal suma wallaahi way ayidayaan. Iyo afartii cisho ee sistamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolkani hayna ka talinayn, bahda dhaqanku kuwii nabadda gacantooda ku soo celiyay ahaayeen. Taliya Axmed Tiir ninkii ku yidhi ayaabuuhaa afar askari oon geeyo soo dir, maxay ahayd aanay kantaroolka, yaa damaanadooda qaadaya buudhi. Anaa qaadayuu ku yidhi. Waxaan leeyahay kuwa ka daba hadlaya bahda dhaqanka, qaawanaan baa lagu wada hadli doonaa haddii aad ka waantoobi weydaan waxa aa waddaan iyo meelaha laga abaabulayo. Waannu ognahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa alihi sayidina Moxamed. Runtii shacabka reer Awdal iyo ummadda muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Intaa ka bacdi, shalay toole waxaa hadlay ama bayaan soo saaray bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi. Waxaan adkaynayaa oon taageerayaa hada qoraalkii bayaanka ka soo baxay bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi. Waxaan leeyahay karaamullah ayaabaad tihiin, waannu ayidsannahay qoraalka iyo bayaanka aad soo saarteen. Salaadiinta gobolka Awdal ama bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi bayaanka ay soo saareeni mid wuxuu ahaa cidii ayna ka dambayn, wuxuu ahaa qoorweynta iyo koofiyadda iyo bahda dhaqanku go'aanka ay soo saareen wuxuu weeyi mid waxba ayna ka dambayn, waana siday u soo saareen. Waxaannu leenahay, waannu adkaynaynaa, waannu sheegaynaa, waxaannu maqlaynaa in dad la abaabulayo hay ka daba hadlayaan bahda dhaqanka. Waxaan leeyahay kuwa ka daba hadlaya bahda dhaqanka, qaawanaan baa lagu wada hadli doonaa haddii aad ka waantoobi weydaan waxa aa waddaan iyo meelaha laga abaabulayo. Waannu ognahay. Waxaannu leenahay ha ka waantoobaan bahda dhaqanku. Shalay toole xasuuqii ka dhacay degmadan iyo afartii cisho ee sistamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolkani hayna ka talinayn, bahda dhaqanku kuwii nabadda gacantooda ku soo celiyay ahaayeen. Oon halkan ka xusayo suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, suldaanka guud ee beelaha Makaahil, suldaanka guud ee beelaha Reer Nuur, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, oo ahaa suldaankii kantaroolka gobolka maxay laga soo galaya bariga magaalada ninkii ku wareejiyey gacantiisa ee ciidamada ku geeya ayuu ahaa. Soomaalidu nin dhintay iyo nin dhoofay ayay markhaati gashataa. Taliya Axmed Tiir ninkii ku yidhi ayaabuu ahaa afar askari oon geeyo soo dir, maxay ahayd aanay kantaroolka, yaa damaanadooda qaadaya buudhi. Anaa qaadayuu ku yidhi. Bahda salaadiintu haddii hay inkiraan ama calaamatu su'aal saaraan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Awdal suma wallaahi way ayidayaan. Haddii hay yidhaahdaan qarankaa la difaacana, suma wallaahi waa ayidayaan. Way sababtoo ah waa maxay haydaane koofiyaddii ama duubkii dhaqan ee ugu sarreeyey bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi. Xurmad leh Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi iyo guddidiisa toddobada xubnood ee Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed hay ka midka yihiin, bayaanka ay soo saareen waa mid shacabweynaha reer Awdal dhammaantood hay ayidsan yihiin wey. Waxaan leeyahay oon adkaynaya kuwa maangaabka ah ee la soo abaabulayo ee ragga qaar dabada hay ka soo taabanayaan, ilma adeerayaal ka waantooba ayaan leeyahay. Haddii kale qaawanaan baa lagu wada hadli doonaa. Waxaan leeyahay kuwa kelmaddaah bahda dhaqankana waxaan leeyahay in doora Gobollada maxay ahayd aanay xeebta waxaa ka socday dagaal maalinba maalinta ka dambaysana sii xoogaysanayey. Hadalkii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha sidaa uga jawaabteen iyo bayaankii adkaa ee ka soo saarteen waannu ayidsannahay. Salaadiinteedii baad tihiin, sharafkaygii baad tihiin, uma xidhnidiin cimaamadaha iyo koofiyadaha xarrago ee waxaa ku matashaan sharafkayaga. Annagna waannu ini ayidsannahay. Bahda salaadiintu haddii hay inkiraan ama calaamatu su'aal saaraan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka ree Awdal suma wallaahi way ayidayaan. Iyo afartii cisho ee sistamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolkani hayna ka talinayn, bahda dhaqanku kuwii nabadda gacantooda ku soo celiyey ahaayeen. Taliya Axmed Tiir ninkii ku yidhi ayaabuuhaa afar askari oon geeyo soo dir, maxay ahayd aanay kantaroolka yaa damaanadooda qaadaya buudhi. Anaa qaadayuu ku yidhi. Waxaan leeyahay kuwa ka daba hadlaya bahda dhaqanka, qawnaan baa lagu wada hadli doonaa haddii aad ka waantoobi weydaan waxa aa waddaan iyo meelaha laga abaabulayo. Waannu ognahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa alihi sayidina Moxamed. Runtii shacabka ree Awdal iyo ummadda muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Intaa ka bacdi, shalay toole waxaa hadlay ama bayaan soo saaray bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi. Waxaan adkaynayaa oon taageerayaa hada qoraalkii bayaanka ka soo baxay bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi. Waxaan leeyahay karaamullah ayaabaad tihiin, waannu ayidsannahay qoraalka iyo bayaanka aad soo saarteen. Salaadiinta gobolka Awdal ama bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi bayaanka ay soo saareeni mid wuxuu ahaa cidii ayna ka dambayn, wuxuu ahaa qoorweynta iyo koofiyadda iyo bahda dhaqanku go'aanka ay soo saareen wuxuu weeyi mid waxba ayna ka dambayn, waana siday u soo saareen. Waxaannu leenahay, waannu adkaynaynaa, waannu sheegaynaa, waxaannu maqlaynaa in dad la abaabulayo hay ka daba hadlayaan bahda dhaqanka. Waxaan leeyahay kuwa ka daba hadlaya bahda dhaqanka, qawnaan baa lagu wada hadli doonaa haddii aad ka waantoobi weydaan waxa aa waddaan iyo meelaha laga abaabulayo. Waannu ognahay. Waxaannu leenahay ha ka waantoobaan bahda dhaqanku. Shalay toole hasuuqii ka dhacay degmadan iyo afartii cisho ee sistamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolkani hayna ka talinayn, bahda dhaqanku kuwii nabadda gacantooda ku soo celiyey ahaayeen. Oon halkan ka xusayo suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, suldaanka guud ee beelaha Makaahil, suldaanka guud ee beelaha Reer Nuur, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, oo ahaa suldaankii kaantaroolka gobolka maxay laga soo galaya bariga magaalada ninkii ku wareejiyey gacantiisa ee ciidamada ku geeya ayuu ahaa. Soomaalidu nin dhintay iyo nin dhoofay ayay markhaati gashataa. Taliya Axmed Tiir ninkii ku yidhi ayaabuu ahaa afar askari oon geeyo soo dir, maxay ahayd aanay kantaroolka yaa damaanadooda qaadaya buudhi. Anaa qaadayuu ku yidhi. Bahda salaadiintu haddii hay inkiraan ama calaamatu su'aal saaraan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka ree Awdal suma wallaahi way ayidayaan. Haddii hay yidhaahdaan qarankaa la difaacana, suma wallaahi waa ayidayaan. Way sababtoo ah waa maxay haydaane koofiyaddii ama duubkii dhaqan ee ugu sarreeyey bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi. Xurmad leh Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi iyo guddidiisa toddobada xubnood ee Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Samatar Iyo Suldaan Maxamed hay ka midka yihiin, bayaanka ay soo saareen waa mid shacabweynaha reer Awdal dhammaantood hay ayidsan yihiin wey. Waxaan leeyahay oon adkaynaya kuwa maangaabka ah ee la soo abaabulayo ee ragga qaar dabada hay ka soo taabanayaan, ilma adeerayaal ka waantooba ayaan leeyahay. Haddii kale qaawanaan baa lagu wada hadli doonaa. Waxaan leeyahay kuwa kelmadda bahda dhaqankana, waxaan leeyahay in doora gobollada maxay ahayd aanay xeebta waxaa ka socday dagaal maalinba maalinta ka dambaysana sii xoogaysanayey. Hadalkii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha sidaa uga jawaabteen iyo bayaankii adkaa ee ka soo saarteen waannu ayidsannahay. Salaadiinteedii baad tihiin, sharafkaygii baad tihiin, uma xidhnidiin cimaamadaha iyo koofiyadaha xarrago ee waxaa ku matashaan sharafkayaga. Annagna waannu ini ayidsannahay.